Qaymaha leh u soo dhoweynayaa intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan malaynayaa waxaa xafladdan maanta qabanqaabiyey Golis. Aad bay u mahadsan tahay Golis oo maanta gogoshaan dhigtay, iyo shirkad ama shaksi ha ahaatee wixii jira oo baahiya wixii ka qayb qaatay, ama shirkad ahaan ha uga qayb qaateen ama shaksi ahaan ha uga qayb qaateen. Ilaah baa u mahad leh, waa u mahad celinayaa. Wixii ay la baxeenna, ama cod ha ahaato ama cag ha ahaato ama cood ha ahaateena, waxa khayr Allah ugu bedelo. Golisna waxaan leeyahay, wixii aad la baxdeenna Allaha idiin barakeeyo, waxaa idiin harsanna Allaha idiin barakeeyo. Inkastoo aan islahaayo maanta goortii la yidhi Golis baa gogol dhigtayoo ayraboorkay ka hadlaysaa, ay odhanayso wixii dhiman annagaa qaadannay ee ha la ogaado yeelkeede, ammaan lama dhudhumiyo, waa laga sugayaa. Waxaan leeyahay marka, sidii dadkii horeba u sheegay, oday reer Garowaabaa wuxuu odhan jiray, wuxuu waa nagu filan yihiin, taladii waa naga maqan. Allah u naxariisto, waa dhint. Dad badan baa kelmaddaas qabsada. Hadda si kastaba colaadaha inoo haysteen, abaaranaha inoo haysteene, maanta fara ku dhuxulaalihii la sheegi jira ma aynu ahayno. Waxaynu haysannaa caqli iyo cilmi iyo cood aynu haddaynu ama Soomaali nahay ama reer Puntland nahay aynu baahiyaheenna kuwa badan ku asturo. Sababtoo ay isku tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kabaalla iscuskaday caynka waxa loogu giijaa, ayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha weji. Min dollar, nus dollar, sentiyaasha la sheego haddii la uruuriyo oo 70% bixiso ama 60% baa baahida dalkeenna inoo asturi lahayd. Sidaa la adligeed maanta dad Ilaah inaynu u yaboohsanno mooyaane aadni inaynu u yaboohsanno ah ma ahin. Yeelkeede muslim wixii Allayna ka siiyana abaal fiican Allaha ugu gudo, gaal wixii Allaynoo ka keenana waa ka qaadanayna. Laakiin aynu talada ka dhigno inaynu innagu isku filannahay oo baahideeda dabooli karno. Xaqiiqdu taa wey. Matal maalintii hadda la bilaabay iyo maanta sida uu kala yahay waad aragteen. Mid wax bixiyey ninuu kasta ha noqdee ma cayroobin, mid aan wax bixinna, mid wax bixiyey ma cayroobin oo ma deegin, nim aan wax bixinna ma hodmin. Hadde hodanna waxa u dhow kii wax la bixiyey. Waxaan leeyahay marka, baahi kasta oo aynu Soomaali ahaan u leenahay ama reer Puntland ahaan u leenahay waynu dabooli karaa. Waxaan leeyahay marka, dadka guddiga dirsaday oo u xilsaaray ayraboorka Garoowe oo ah reer Puntland, bixiya ma aydaan odhan ee shaqada noo fududeeya oo barnaamijka inteennaasi madal ma wada fadhiisan karnee noo soo kooba baad tidhaahdeen. Ee dadka la rabo inay wax bixiyaaniin oo guddiga wixii ay u xilsaareen ay u muuqato Oo la rabo baahida inay daboolaaniin weeye idinka. Haddii aynaan innagu wax bixin, hadda guddigu waxba ma ururin karo, waxba ma uu ururin karo. Waxaa loo baahan yahay marka, ama tan ha ahaado hadda maanta madashaan lagaga hadlayo, ama tu kale oo baahideedu jirto ama imaan doonta oo ama Puntland ama Soomaaliya ah, waa in fadhiga looga kacaa. Guddigana waxaan leeyahay, inta idin dirtay weeye inta wax laga rabehe, idinkuna waxaa la rabaa inaad noo dadaashaaniino, aydaan naga caajisino. Haddaa bishii 25 ii timaad jeer ii timaadaan, waxaan leeyahay Ilaahay baa wax bixiye, kuwa kan iska dirso, wax dambeeyay kugu soo noqon. Marka haddaad iska nasataaniino, haddee idinkuna shaqadiinnii iyo mas-uulnimadiinnii waxbaa iska dhimaysa. Waxa kani waa naftaada ka qaadoo naftaada u qaad. Qofkii bixiya laba waqti baan qabaa inuu aayaheeda arkayo. Qofkii aan bixinna laba waqti baan arkaa inuu aayaheeda arkayo. Qofkii bixiyaa wuxuu aayaheeda arkayaa adduun iyo aakhiro. Midda adduun haddaan soo hormariyo, markuu baahidiisii uu meel fog u aadi jiray uu meeshuu joogo ay uga fusho. Yaa reer koonfurkaa waxay yidhaahdaan baa la yidhi, haah nimaan oran huh ma dhaho. Haahdu waa nin shaqeeyey oo daallan oo jiira go'ay, huuhduna waa nin dhergey oo qof ladan weeye. Marka haahda iyo huuhda, haahdaa horraysa, daqnashada iyo waxqabadkaa horreeya, waxdheefka iyo midho dhalkaa marka dambeeya. Marka saynu huuhdii u hello, aynu haahdii oggolaanno oo wax bixinno oo nafteennana u huro, maalkeennana u huro. Markii midka Gaalkacayo Gaalkacyo ka dhoofaho, midka Laascaano ka dhoofaho, kan Garowe ka dhoofaho, inta la mida ka dhoofto, buu arkayaa qofkaasi baahidii uu shalay wax u hureeyey inuu helay. Adduunka intuu jiro markuu qofkaasi uu u socoto ajarkaasoo Ilaahay hortii la joogana, haddee sadaqa jaariyay u noqonaysaayoo maalintuu Ilaahay hortii tagana wax u yaal wey. Kan ka qadayna labadaasoo kale u arkayaayo wuxuu tiiraanyoonayaa markuu baahidiisii wuxuu shalay diidanaa mudnaanta ay leeyihiin uu arko oo aanan bixin. Ilay inta nafsiga adduunka wax ka dheereeyaa ma jirto. Aan maalinta dambe Garoowe ama mid ka dhigan baahidaydu timaaddo inaan ayroboor u baahdo, ilay kaa u baahan oo kala baan ahay oo anigu isma xukumo, waxaan doono samaysan maye. Maalintaa waa xusuusanayaa macnaha wanaaggii iyo waxtarkii iyo waxqabadkii uu ka haray. Hadde maalinta Ilaahay hortii la joogo oo asaagii wax qaadanayana, haddee meeshiisi isagu waxay la tahay waa caddahayo, nin wixiis inaan cidi isiinayn waxaan anigu geystay mooyaane. Marka ama abaarta ha ahaato, ama ayraboorka ha ahaato, ama mid kale ha ahaatee, markii arrin kasta laga reebo xagga Ilaahay, tan Ilaahay markii laga reebo, wax kasta oo aynu quruxdeeda bili'aadan ahaan ina qanciyo, wax dadkii arrintaa mudnaa ay lahaayeen ay qurxiyeen weeye, Ilaahna uu aqbalay. Wax kasta oo aynu diidannahay sida ay yihiin na markaa aynaan ku qanacsanayna, wax dadkii mudnaa inay wax ka qabtaaniin ay gabeen weeye. Marka waxaan leeyahay, talo kasta qofku isagaa isugu filan bini'aadanka ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ama diin ha ahaato ama dadnimo ha ahaato, ama nabadgelyo ha ahaato ama horumar ha ahaato. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intii hore sheegtay baa warkii ku dhan yahay. Qof walbow waxaad ku xisaabtantaa Waxaas jirta, hadday nabad tahay, hadday baahi tahay, magac kasta ha loo yeelee, inaad ehelkeedii ugu mudnaa adigu tahay, ehelkeedii ugu mudnaa adigu inaad tahay, taladeeda iyo tabarteeda inaad adigu leedahay, oo ay ku abbaar kuu tahay intaa kale inay kugu dayato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa aafooyinka dhacaya oo col iyo cudur iyo abaar bale Ilaahay hayna ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa taladeenna abshir Allaha ka dhigo, taladeenna abshir Allaha ka dhigo. Ilaah waxaan ka baryayaa nolol wax taramaysa, naxariis Allah ina siiyo, caafimaad iyo nabadgelyo. Wixii Nabiyullaahi Maxamed uu ka baryi jiray